Boqoradda steelka.
Adna Aadan, actors Adna Aadan.
Shaacir.
Badanaa dadka caankaana aaminsan in isla yihiin.
Suhuur Guuleed waan jeclaan lahaa.
Waddankan jeclay aan la kulmay inta.
Cabdirasaaq Dishe Cabdi micnaha.
Musabix.
Cabdiraxmaan Abu noqon lahaa.
Xuseen Cali Jabuutiyaawi.
Ma jeceshahay qof caana? Markaan caanku idhaahdo, caankii noocyo fara badan buu yeelanaya. Wuxuu doono qofka caana ku ahaado oo riyadaada ka mid ah oo jeceshahay inaad la kulanto.
No, ma wallahi ma jecli.
Ma jecli?
Aa, wallahi ma jecli.
Waayo?
Waayo sababtaan u jeclayn ma dee horta qofka waxa ka faa'iidaya askari qofka badanaa dadka caankaana aaminsan in isla yihiin. Sax, in isaa isla yihiin baan ogi marka.
Horta dadka caankii way fara badan yihiin. Waxaa ku jira dad aan wax micnaa bulshada kusoo kordhin oo kala ah oo TikTok iyo Facebook iska dhex cararaa, iyo dad culimo ah oo shuyuukha oo fara badan de oo dalkiiyo dadka wax ku soo kordhiya de oo qalbigaaga iyo naftaada jeclaanayso markaad aragto de. Oo waxaan ka mid ah dadka caankeen jeclaan lahaa inaan la kulmo culimada waaweyn oo ka mid ah Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir, dadkaasaa ka mid ah.
Sababta aad ku jeclaatay musheekhda waaweyn oo weliba aad sheekh ka carrabaabtay ood halkaa isaga magaciisa ku suntan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, bal ka warran sababta maxaa keenay inaad Sheekh Mustafe aad door biddo oo aad jeclaato?
Sheekh Mustafe horta waxaan ku doorbiday waa qof inta badan la hadla dhalinyarada. Dabcan dhalinyaraduna waxay u badan tahay dhinaca maadiga, markaas wuxuu kula hadlaa dhinaca maadiga kula hadlaa, waana sheekh isku darsaday dhinac maadiyo dhinac diiniba, labada dhinacba. Markaas waana ii role model, insha Allahu tacaala inaan gaadho rajeynaya.
Su-aashan walaalku weydiinaya waxay tahay: ma jiraa qof caanood jeceshahay ee jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Kolley way jiraan dad fara badan oo caan ah oo aan jeclaan lahaa inaan la kulmo. Haddaan adugu mid iyo laba magacaabo.
Mid ka mida noo soo qabo.
Abwaanka weyne caankaa Yuusuf Cabdulle Cismaan, Yuusuf Shaacir.
Waayahay, sababtaad ku dooratay abwaanka ayaad iyadii noo sheegay.
Dee waa nin indheer garada oo ma garanaysaa samatalisa oo ma garanaysaa dadka waxyaalo fara badan dheer oo dadka wax laga faa'iido weeyaan.
Waxaad ii sheegtaa qof caana oo aad jeceshahay inaad la kulantaa, ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Waayahay, qofkaasi waa kuma?
Waxaan odhan lahaa Boqoradda Steelka.
Boqoradda Isteelka. Waayahay, sababtaan ku weydiinaya, sababtaad ku doorbiday Boqoradda Isteelka ayaad iyadna noo sheegay.
Wallaahi dee markaan saalasego qof wanaagsan, qof qalbi wanaagsan, waan jecla wallaahi, xataa talentigeeda somaa.
Jiraa qof caana oo jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Haa, wuu jiraa. Qof favorite-kayga waxa weeyaan Adna Aadan, actors Adna Aadan.
Doctoraysa Adna Aadan. Waayahay, sababta aad ku dooratay maxay tahay?
Waa gabadha keliya maanta loo noqon karo role model hadday ahaato dhul aqooneed.
Ma jiraa qof caana oo aad jeceshahay inaad la kulanto?
Waddankan jeclay aan la kulmay inta joogta. Ma jecli cid kaloo dhaqana oo madaxa ama waayo anigii baa madaxa, maxaa cid kale kala kulmaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo ummadda waddanka joogta, jeclaan lahaa inaan la kulmo dadka dadweynaha, jeclaan lahaa inaan la kulmo siiba dadweynaha, khaasatan madaxda. Maxaa anigii baa madaxa, maxaan madax kala kulmaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo shicibkaan, jeclaan lahaa shicib weynaha Somaliland meel ay joogaan ama Soomaali meel ay joogtaba.
Ma jeceshahay qof caana inaad la kulanto?
Sheekh Xuseen Cali Jabuutiyaawi ayaan jeclahay inaan la kulmo oo la fadhiisto oo Ilaahay halkiisana gaarsiiyo daacinimo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ma jiraa qof caana oo jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Haa, wuu jiraa.
Waayahay, waa kuma?
Waxaan la kulmi lahaa haddii ay suurtagal ahaan lahayd Cabdirasaaq Dishe Cabdi micnaha, Dishe Cabdi.
Dirisle Cabdi oo ah markaasi saan filayo youtuber ah. Waayahay, sababtaad ku dooratay?
Wallahi iska taageeraayo, qof iska wax macquula bulshada soo gudbiya.
Waxaad ii sheegtaa, ma jiraa qof caana oo jeceshahay inaad la kulanto?
Qof caana oo aan la kulmo, haa.
Oo famous ah oo bulshadeenna ka dhex caana, wuxuu doonaba han oo ku caan noqdo, ma jeceshahay inaad la kulanto?
Haa.
Waayahay, kumuu noqonayaa qofkaasi?
Waa Qadan Qaran.
Qadan Qaran. Sababta aad ku doorbiday Qadan Qaran ayaad iyadna wax yar iga taaban.
Qadan Qaran horta waxa weeyaan maamo weyn oo maxay tahay Hargeysa laga aqaano, adduunka kale laga aqaano. Waxaan ku jecelahay gabadhaas waa gabadh maxay tahay difaacaysa ciyaalkeedana difaacaysa, qarankeedana difaacaysa.
Jiraa qof caana oo jeclaan lahay inaad la kulanto?
Haa, dad badan.
Mid ka mid ah dadka caanka ah ee aad sida gaarka u taageerto inoo soo qabo.
Badanaana waxaan taageeraa sheekhiintoo kale. Sheekh Siciid.
Mid ka mid ah soo qabo.
For example, hadda Sheekh Saciid Raage oo kale.
Sheekh Saciid Raage. Waayo, sababaha aad ku dooratay Sheekh Saciid Raage waa maxay?
Horta waa sheekh aqoontiisu aad u ballaaran tahay oo adduunka inteeda badanna English ku khudbadeeya, Soomaali ku khudbadeeya, diintana dadka ugu yeedha. Marka lecturadiisa markaan daawada ayaan interest ka noqday.
Ma jiraa qof caana oo jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Haa, wuu jiraa.
Waa kuma?
Waa culimo badan kolleed oo jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Mid ka mid ah haddaad ka soo qabsato, yaad jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo oon la fadhiisto oon welibana waxoogaa qur-aan ku dul akhriyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid Al Suufi. Sababta bal noo sheeg aad Sheekh Cabdirashiid ku dooratay.
Sababtaan ku doortay waxa weeyaan, horta waa qaariyihii ummadda Soomaaliyeed iyo qaariyihii ummadda adduunka. Markaa sidaa dadaal kadaalgeed ayaan jeclaan lahaa inaan la kulmo oo welibana aayado qur-aan qayb ka mid aan ku dul akhriyo haddii Ilaahay waqtigiisa ii saamaxo.
Ma jiraa qof caanoo jeceshahay inaad la kulanto?
Ma jiraa qof caanoo? Wallaahi dee anigii baa caanowe. Yaa qofkan caanee la kulmi lahaana waxa weeye Muuse Biixi.
Sababta bal noo sheeg aad ku dooratay egas madaxweynaha hore Muuse Biixi.
Wallaahi dee anoon weli la kulmin oo dee TV-yada iyo baraha bulshada kala socno qalbigayga degay kowdhe. Sidaa darteed maan jeclaan lahaa imikana isagoon madaxweynahayn inuu la kulmo yaa.
Ma jiraa qof caanoo jeclaan lahayd inaad la kulanto?
Waan jeclaan lahaa madaxweynaha dalka Somaliland ee iminka xilka qabsaday, Cabdiraxmaan, ayaan jeclaan lahaa inaan la kulmo.
Jirtaa waa macalin waxa weeyaan Suhuur, macalin Suhuur oo la idhaa Suhuur Guuleed. Waan jeclaan lahay inaan la kulmo, waan jecelahay macalimadda, waan jecelahay, aad baan u jecelahay inaan la kulmo.
Waayaha caana oo jeceshahay inaad la kulanto?
Haddaan taa kaaga jawaabo, qof caan oo aan jecelay, horta dad badan way jiraan oo caan oo aan jecelay inaan la kulmo. Haa.
Kuma ayuu noqon lahaa qofka caanka ah ee aad jeceshahay?
Cabdiraxmaan Cirro noqon lahaa.